Waxay dhammaan shirkadahaas ku wada baxaan qiimo isku mid ah.
99% adeega halkaa lagu qabtaa dadweynaha waa bilaash.
Basaskii sanadka maray iyo kuwii bisha maray iyo kuwii maalinta maray iyo wiigaba la heli karo iyo dadkii la socday horo mar aada u fiican oo qurux badan weeye.
Wasiir, saad ka warqabto, tirada shirkadaha ee ninka diiwaan gashan ee ruqsadda naga haystaa waa 25 shirkadood wadarta guud. Shirkadaha halkan ka howlgalana waa 10 shirkadood. Marka waxa weeye basaska qaar baa galbeed oo keliya taga oo aan Berbera soo gaadhin, qaarna bari bay toos u tagaan Ceerigaabo. 25-ka shirkadood waxay ku midaysan yihiin iskaashatada amba ururka ay ku midaysan yihiin Horseed la idhaaho, oo la guddi fulineed, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo toddoba xubnood oo joogtaa. Waxay dhammaan shirkadahaas ku wada baxaan qiimo isku mid ah.
Wasiir, goobtan 2021-kii ayaa la furay. Warbixin waxay noogu fulan riboodka ka bixiyeen howlwadeenada shaqada iska leh. Waa meesha qura ee dalka ku taala Somaliland. Ujeedadan ka lahayna waxay horta marka koowaad mushkiladda magaaladeeda haysata inaan kaga baxno, oo ah inuu gaadhigu waddada istaago ummaddu ay marayso, marka labaadna lagu dul shaqaysto, marka saddexaadna la isku dul qabsado oo la jiidjiido qofkii doonayay ee safarka ahaa, musaafirka ahaa ee baxayay ama soo geliyay magaalada, la isku dul qabsado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in system dhammaystiran oo ka mid ahaa himilooyinkii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay lahaayeen inuu yahay himilo guulaysatay yahay. Wasiir, goobtan warbixinteeda horaa lagu wada siiyey. Waxa ugu weyn ee wax ka qabatay waa amniga weeyaan, waa security-ga, hadday tahay gaadhiga iyo bulshada dadka uu sida amnigooda, hadday tahay goobaha uu ka shaqaynayo amnigooda, hadday tahay in boliisku ay si fudud u ogaan karaan gaadhigii maanta ka baxay iyo tiradii dadka raacay. Waa adeeg qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay. 99% adeega halkaa lagu qabtaa dadweynaha waa bilaash weeye. Leyrhku waa u bilaash, biyuhu waa u bilaash, suuliyada bilaash baa lagu galaa, masaajidka de waa masaajid baa ka dhisan, fadhiga, muraayadaha, wax walba, baarka, wax kastaaba waxay uga shaqeeyaan bilaash. Keliya iminka step one in xafiiska uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, institutionka ama baska, hadduu casri oo kale ama badbaado kale ama safarsamo kale ahaado, xafiiskiisoo qura ayuu kala ka bixiyaa.
Horeysay aan soo galo maqal bay igu ahayd aan terminaalkan ay kambaniyada baska lagu ururiyey. Sidan inay tahayna inay ka duwan tahay baan filayay, oo waxaan moodayay markii geedh wanaagsan oo maaragtay baabuurta ku xaraysan tahay ayaan markii hadalhayntii hore iyo wardhageedkoygii hore uu ahaa. Laakiin xaqiiqatan waxaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maayirku. Waa aragti iyo maaragtay garasho fiican oo wax badan bay ka turjumaysaa markaad xaqiiqatan aynu eegno, marka laga tago nidaamka oo hadda si fiican u shaqeynaya oo isku dubadhacsan halkaa in dhaatadii basaskii sanadka maray iyo kuwii bisha maray iyo kuwii maalinta maray iyo wiigaba la heli karo iyo dadkii la socday. Waa sida dee waa horo mar aada u fiican oo qurux badan weeye oo aynu la jaan qaadayno magaalooyinkeennana ay ugu horeyso Berberi. Laakiin systemka caadiga adduunku maarata waafaqsan weeyaan. Waa garasho golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdishakuur ay la yimaadeen. Magaalooyinka kale waaweyn iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan oo ku daydaan. Arrinta kale labaad ee ku jirta waxa weeye hanti ballaaran oo intan leegoo magaalooyinka dhexdooda in maanta laga helo meel adeeg noocan oo kalea lagu samayn karo ama adeegyada la midka ahi, ayaduna aad bay u adag tahay, oo iyadana waxaan wax loo dhigaa la helaynin in maaragtay madal meel intan leego adeegyo noocaas oo kalea qaban karta in iyaduna ay aada u adag tahay. Gaadiidka inta badan waxaanu isku daynaa inaanu nidaamkooda markaanu siinano ruqsadda inaanu si fiican u faaqidno, si fiican uga baaraan degno, Had iyo gooraale dadku ruqsadaa way doonaan oo waxay doonaan inay ruqsada iska qaataan oo iska haystaan qofku marka ay wax ka guuxayaan, laakiin inaanu sugno qofkani ma gaadhay inuu gaadiidkii uu ku howlgeli karaya ma haystaa, oo hadduu gaadiidkaas gaadiidku ma yahay gaadiid anfacayo socodkii ma yahay, waxyaabahaasaanu ka ilaalinaa. Markaa kadib baanu annagu siinaa inuu qofkaasi gaadiidkaasi inay dhowr iyo toban gaadhi oo ku howlgeli karo inuu haysto, inuu gaadiidku yahay gaadiid ka bixi kara hawsha inuu yahay. Intaasaan soo bixinaa, wixii dambena golayaasha deegaanka iyo ganacsigaa la macaamila. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ku jirta shaqa abuur, shaqaalo badan oo 100 dhaafaya ayaa maanta halkan ka shaqaynaya oo maaragtay golaha deegaanka ka soo jeeda aslan iyo dadka adeegyada bixinaya ee iyaguna ee halkan jooga. Labadaasi guruubo isu tegay ayaa 100 kor u dhaafay. Ayada laftooda waa shaqa abuur aad u ballaadhan weeyaanoo waan idiin mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.